Maalinood ee cunuga ka gashay ee sheekadan ku daminaysaa. Maantana waxay afkeeda ka tiraahday, "Aniga jeel maba la igeeninba." Maalintii asaga videoga la soo galaysan waxay tiri, "Haddana xabsiga laiga soo daayay." Erey gabadhan ah oo run ah kuma hadasho. Marka sheekadan waxaa aniga aaminsanaya in lagu qarinayo sheekadii maalin dhaweed. Taleefanaa laga qaatay tiraahday, hadeerna laba telefoon ay haysataa, xagee bay ka keentay? Accountiga ha soo gelin la yiri bay ku dhex jirtaa. Marka qiiradu way iska fiican tahay, laakiin wax hubsigaa fiican. Weji la feeray aniga ma arko. Weji la feeray midabuu lahaan lahaa. Waa naqaanaa dadka lasoo feeray iyo dadka jugta wejiga uga dhacday. Meel jug haddii kaaga dhacdo waa kusoo gaduudani, maalin kadibna way ku madoobaani, waa la wada yaqaanaa. Dhiig baa soo fariisanay, waa la yaqaanaa meeshan.
Waxay soo dhigtay been miyaa marka ay iska soo duubtay ee dadka ku
Dhiigga soo daadanaya meelu kasoo daadanaya anaga ma naqaano. Ninkan naagta maalin kastay filan horle noo soo saaraan.
Malaysiiya bar markaa dhamaysataan.
Seeflaboodnimada la iska kala daayo.
Waa la Siinaya suga ha dhamaysa gabadha hooye.
Haa, seeflaboodnimada la iska kala daayo, warka hala hubsado. Gabadhan waxay jeceshahay in ay qiirooto. Since ay joogtay carabahay kasoo oon jirtay, jidka fiirsan jirtay, barooran jirtay. Waxa ha la iska hubiyo, dembigan dadka la iska saarin. Aniga haddii la weydiiyo, wejigan weji la feer uma eko. Wixii ku dhaca hanoo sheegto, laakiin sheekadan waxay ogtahay sheeko in lagu daminayo wiilkiirka dembiga ay ka gashay iyo dacwada ku socota ah. Mahadsanidin.
Soomaalida waa la yaab, waxbaa la daminaa, maxaa la daminaa meesha yaal? Sheekaas mar hore bay aheede.
Dhegeysta.
War Cabdiraxmaan, ma hadli karaa? Waa Seexanaya, waa habeen bare.
Istaahil.
Haa, ku soco, haa, u dhiib.
Haa, war horta waan idin salaamay kowdhe.
Haye.
Adiga laftarkaagu inta stresska qabta intaad meesha isugu keentid bay hadalka isku dardarsadaan, caawana aysan soo dhigayne. I dhegeyso, dadan hadalku ka dhamaanin baa meesha ku jooga.
Alla waxoogaa haa, stress ba gabadha ka muuqda hadda, ma aamusaysa haa.
Iskugu dhac istaahil oo miiranaa tiina, naga aamus.
Dee maya, hadalka hadda hadalkaaga
Adigaaba ka tegay ma iska
waxoogaa kuguma badna adigu, laakiin wax yar stress yar baa ku haya.
Dee walaal, waa in warka sheekadiina la yaabana waxaa dhahaydiin istaahil wax istara iskugu dhacaa kaa bixin ku socda oo daalan tihiin.
Haa, hore ku Haye.
Istaahil oo miiranaa tihiin be.
Wallaahi qaar dhowr depression hayo oo hadalku uusan ka dhammaan oo doonaya meelay ku nafisaan baad halkan isugu keentaa, markaasay maanta dhan yalow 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 yalow.
Adu laakiin gabadhan imika waxoogaa hadduunbuu ku cusub yahay, laakiin kuma badna gabadha.
Ilaahay ha caafiya inta xanuunsanaysa. War horta Cabdiraxmaan waa ku salaamay kowdhe.
Yaasiinka hooyadaa u boohayaa, naga aamus, dhilay dhilay dhash.
Walaal macaane, horta iska seexo, waa labadii habeenimo. Ilaahay ku caafiya. Hooyadayna Ilaahay ha u naxariista, mar dambe ha caayo.
Sheekayn adigaaba istaahil oo kale.
Inkaari kugu dhacday, hooyaday waa meyti.
Naag baa ka
Afkaaga ka jeedi afku ku
Bal
sheekaynaysaa dhilo ku dhashay.
qalloocay.
muuska gal, bal haddaba muuska gal ha dhamaysatay.
Waar istaahil two Istaahil ka dhac.
Afkaad hooyaday ku cayday ku qalloocay Ilaahay baan kuu baryay ku qalloocay ku qalloocay afku iyo mar dambe ka karaami waa kaala xad yahay.
Gabadha xanuunsan ka dhac balaayo mee ku siiday habar.
Hooyaday way dhimatay, afkaaga
Afka ku qalloocay habaryo, shuubada shakashuukada iskaga dhac meesha.
Ha ku caayin meetida.
Maxaa istaahil ka sheekaynaya?
Orod seexo.
Adaaba daalane, taada ka sheekayno.
Orod seexo, stress ba meesha la saaran tahay.
Bal inaad rabaan ku siinaya hadda suga horta gabadha ha dhamaysa.
Maya, taada ka sheekey, adaaba kugu soo jeesanaynaa, ka sheekey inta istaahil ka sheekaynay. Habarya
Adigu waali sidaadee seexo. Adaa waalan.
Noo seexo. Hooyadaa hoose shuubay.
Ni waxan tuur, naga tuur.
Ma lagu cayn jirin waalid
Qofka qofka hooyo caayay naga tuur haa.
Naga tuur. Weliba aniga hooyaday way dhimatay, wallahi naagtee hooyaday cayda Ilaahay afka barasa
Allah ka xumay walaal, Allah u naxariisto.
Naxariistii janna Allah ka waraabiyo
ka geliyo. Afka barasa ka
Allah u
walaal.
geliyo.
naxariisto.
Ilaahay baan u baryaan, waalid u caayi maaye.
Ilaahay ha u naxariisto walaalo, sorry.
Aamiin aamiin walaal. Qofkii waalid dhintay caayaba Ilaahay afka barasa ka geliyo waalidka ku caayay. War horta Cabdiraxmaan waan ku salaamay adiga hablaha meesha saaranba. Sorry, waan iska yara kaftamaya, laakiin mid xanuunsanaysaa igu soo fagfagatay. Inantaa warida xalay baan sheekadiisa cabaar dhegaystayo. Warday waan ku salaamaya walaalo.
Waa kaa qaad xabibti.
Dadka Sheekadoodu si ii yara taabatay baad ka mid tahay. Cabdiraxmaanow, adigu wejigan halkan kuu saaran ma weji la dilay buu kuula egyahay mise waa qof wax kale ku dhacay buu kuula egyahay? Ma qof la dilay oo la feeray?
Anigu anigu biisay ku gubatay baan isleeyahay, afka biise kulul bay cuntay.
Horta Ilaah baan idinku dhashay, caqli baynu leenahay. Horta qof la dilay oo nabar lagu dhuftay oo la feeray oo la buusbuusay oo la garaacay oo la jiitay oo jiko lala tegay oo nabar loo raadsaday miyaa wejigaa yeelan lahaa quruxda badan? Waa maya. Filtarna uma saarnayd oo afkeeda darayga ahee jeexjeexan ee bushmaha qalalay baa muuqanayay, moogtahay? Haddaan is odhanay filtar baa u saaran. Iska daa qof feer lala dhacay, barfuun lagu dhuftayoo maxaa la yidhahdayey, la garaacay, qof dhirbaaxa lagu dhuftay bay xitaa faruhu ka muuqan lahaayeen. Istaahil lama dilin sida xaqiiqada ah, waa markay runta isu sheegna, mogtahay? Laakiin wax kalaa ku dhacay, ama gaws baa xanuunaya, Ama waxayna u egtay in gows xanuunayo. Oo gowskii Haa, in gowskii bararay, kadibna infection qaaday, meeshu xanuunayso bay u eg tahay.
Waa laga soo saaray abbaay, anaa og.
Laakiin qof dilan waynu isla naqaanayo, weji nabar lagu dhuftay wejigu wuu bararayaa, wuu casaanayaa, nabaruu yeelanayaa, wuu madoobaanayaa, wuu dhiigrooraya, indhaha hoostoodaa madoobaanaya. Soo intaa midna kuma aragno. Marka horta dil ma jiro, laakiin maqaadiir kalaa ku dhacday. Maqaadiirta kale ku dhacdayna habeen iyo maalin gabadhaas ummadda Ilaahay waa habaaraysaa. Sababtay ku habaaraysana waa dhaqan xumadeeda iyo akhlaaq xumadeeda. Ay sababtu tahay inantaasi labada af bay la waalat, labada afba wax la waaba ku odhanaya istaahili adaa naga keensaday. Afkii sare iyo kii hoosay la waalatay. 24-ka saac cuntay cunaysa, markaas si basar iyo akhlaaq leh aysan u cunayna, intay afka saa u kala waxdo oo cuntada gacanta ku qaado bay xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan bay iskaga daadinaysaa. Markaasay dhareerka isku shubaysaa, markaasay cuntada isku shubaysaa, markaasay waxay u cunaysaa si wiswiso yaqyaqsiya wax u cunaysaa. Markaasi waxay dishay magacii Soomaaliyeed, waxay dishay magacii dumarnimo, waxay dishay sharaftii hablaha, waxay dishay sharaftii Soomaaliyeed. Markaasay habeen iyo maalin maqaaxi dhex taaganta. Midda kale, caddayn kasta iyadaa gacanteeda iskaga reebta. Bal dhibaatada jirta, cunug yar bay duubtay, iyadaa gacanta caddaynteeda iskaga reebtay. Dukaan bay xaday, iyadaa gacanta caddaynteeda iskaga reebtay. Wallahi gacantaada isku gowrac baan maqli jiray. Toosba iyadu gacanteeda isugu gowracaysaa. Alla ilaahay, habeenkii dhaweytoole markii la dacweeyey, boolisku markuu albaabka usoo gargaraacay, waxay istiri yaa faar lagaa reebro, dhag way ka baxday lifekii. Habeenkaas way ugu caqli badnayd. Habeenkaas habeenay Istaahil ka caqli badan tahay ma jirin. Midda kale, dadku waxay dhahaan way xanuunsan tahay. Wallahi ma xanuunsana, midna ma qabto. Shalay baan mar dhegeysanaya cabaar life ku jirtay oo ay ka hadlaysay markii habeenkii dhaweyd boolisku kaxeeye lasoo daayey. Waxa ay ku hadlaysay iska daa inay xanuunsan tahay, xataa madax wareer baa haya ismaad odhanaynin, because waxay tiri: "Anu meeshan waa soo galaa, waan iskaga xaraabaystaa, dadkaan ku ciyaaraa, waxaan doonaan ka hadlaa, sidaan doonaan ugu ciyaaraa dadka, sidaan doonaan u sheekeeya. Cunuga yarna dadkii aan ku ciyaarayay buu la mid ahaa," bay tiri, "waxba kama duwanayn. Waxaana la weyneynayay, wax weyn loo arkayaana," bay tiri. "Oo waxaan doonaan ku hadli jiray, Soomaalidu manay weyneyn jirin," bay tiri, "manay buunbuunin jirin. Laakiin cunuga yar markii aan ku qabtay kaamarada, hooyadiina iima wicina, nin Soomaaliya ii dacweeyey," bay tiri. Bal haddaday marka way og tahay waxa ay ku hadasho oo dhan inay dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo fadro iyo qurun yihiin, laakiin way ku tala gashaa because views bay ku raadsataa, lacag bay ku heshaa, gifti baa lagu dhuftaa, waa la isu sheergareeyaa. Waxay ku xisaabtantaa imisa ay daawanaysa, imisa ay daawanaysa istaahil tiraahdaa inta halkaa soo fadhiisato. Marka intaa in leeg inantaasi ma qabto, waxyaana warka ku dheeraan, balaayana ma qabto, laakiin attention bay raadisaa, views bay raadisaa, lacag bay raadisaa, imisaa ku daawanaysay raadisaa. Meel dhow waxay lahayd, xitaa habeen dhaweyd waxay lahayd Daahir Cali Sobanta u yeedhay, wuxuu yiri 10,000 baan ku siinaya. Waan diiday. Waxaan u diiday aniga imisa ay daawata, Daahir anaaba ka views badane. Manaagta sidaa u hadlaysaa waalan, wallahi mid intaa leeg ma qabto. Xoogaa stress wuu hayaa ama xoogaa depression baa haya, xoogaa deganaan la'aan baa haysa, dhalinyaranimana way haysaa, qurbahana way ku cusubto, sharciyadii wixii baysan fahmaynin. Laakiin balaayo kale gabadhaasi ma qabtee, labada af bay ka waalatee, labada af la fadhiisato. Intaasaan kaga baxaya, waan idin salaam.
War ani aan nii sheega haddaba, gooska qofka bini'aadanka jirkiisa markii laga soo bixiyo uu gooskii lasoo saaro, soo dhiig falalaq ma yimaado, soo suuf qofka looma soo saaro. Haa dhaha, markii dhiiggii falalaqda socday ay dhiiggii ka daadanayso duubtay finaanadii dhiig ku daadisay. Anaga qofka gooska marka lasoo saaro dhiigguu iska tufaa, suufuu ku celiyaa, afkii la aamusaa, laakiin iyadu waxeeda iteeshi raadisay ahayd. Marka meeshii markay leeleelisay oo dhiig iska duuduubtay, infection uu qaaday. Waa arkaysin gees bes inuu afkeeda ka baranaya, feer iyo derbi iyo wax la isku qaraaco. Aawe madmadowgii? Aawe daqarkii? Dhaladii barafuunka lasoo tuuray meeshay daqartay oo kaleeto aawe? Jirkeeda, gacmaheeda calaamada ku ta soo laisma jiijiidayno, gacmaheedan ay bacaha ku xidhaysa aaway? Wixii gabdhaha markay kareen yar ismariyaan xitaa meesha laga taabto way madowbaataa. Waxaas dhan waxay maahan. Gabadha goosaa laga soo bixiyey. Wiila wuxuu yidhi markii lasoo sii daayey kadib ayaa goosaa qaraacayay. Gooskii markii laga soo bixiyeyna wuxuu dhahay waa isduuduubtay, ma fahanteen? Marka isduuduubtay na meesha dee dhiig iyo falalaqdii iyo adduunkii haddana fashion buu ka qaaday, gooskii wuu bararay. Goosaa nala aamusinoo meel lala seexaninoo Laga ilaalin cuntada, cuntadii aa ka dhex gashay meesha duleeshay.
Haa Huday, aan kugula daartay, marka dhiiggan ay soo dhigtay dadka tusayso waa markii gowska laga bixiyay dhiiggii ka soconayay bay tiish saartay, kadibna hadhow meelahan ay dhigtay.
Waa markuu gooska cusbaa. Haa, wax badan waa aragteen, dhiig badan oo xad dhaafaa baxo, suuf baa lagu celiyaa oo dhareera. Marka naagtan gooskina isla markii waata lagu leeyahay cunto ha cunin, waxba ha taaban, ilaali. Waxa ilaalisa ma jirto. Cuntadii bay dab isku siisay markay kabaabisadii ka baxday, cuntaa dalq tiri, isla markii daankii iyo geeskii gooska isla bararay. Hal gees bararkeeda waa ujeedin, afku inuu sidan u qoloqoyan yahay. Gabadha qof dilaan jirin.
Walaalay, aan kugu darsada rashki mee.
Ee rashka de wuxuu yidhahdaa naa noo soo qas sidaan wax ku helno, soo ma rabo beeso rashku.
Way dhici kartaa.
Rashka beesuu rabaa, adduunyo soo qasuu dhahaa, iteeshin waaba heshay, ninkii idila barlaayay soo daldal, hadhow wax secelahe maxaa samee dara qalbi wax secel ay soo istaagi moogta jaa caawa ujeeda inta daawanayso waxa fiyooro iyo wax balaayo lagu tuuraayo. Iyada muhiimadeeda waa intaas, iteeshin yaroo lagu wado
Kale istaahil oo aan caytamaynoo degan oo nintiiba ay dilay
oo degan oo marna iska qoslaysa ninkii dila xataa Haa, may goosaa laga soo baxshay, gooskii igfashin uu qaaday, cuntaa ka dhex gashay, daankiina wuu bararan yahay.
nintiiba ay dilay keliya.
Waxay istiri bararkeena ka faa'iidayso, dhiiggii wuxuu adigii tutufay oo awal waxay rabtay dhiigga bas inay ku sinto, laakiin say rabtay dadka ula dhaqantaa, waayo waxaa degtay wax laga hadlaayo meesha ma jiraan, sababta cunugii iyo arrintiisiiyo sheekada beryahan dhan laga hadlaayo way joogsatay. Iteshin iyadii lagu daawado oo fiyoorayaal iyo adduunye iyo wax loogu tuurtuurana way rabtaa. Gabadhan lacagay ka baratay meesha, maalin wax baynoo keeni marka, laakiin gabadhan in goos laga soo saaray dadka gubay oo joogay aa iisoo sheegeen haye.
Aan kugu darsaday Huday, waxay adoo raalli ah. Huday, adoo raalli ah, ninbaa intuu usoo fulay wuxuu ku yiri ma dhaweydaan daawanayay, xaguu joogaa ninku aan soo dilay? Markaase waxay ku tiri, aboo iska dhaaf, Yurubaa joogta, Yurub waxba laguma dila, waa lagu xirooyaa.
Adi ka waran Soo dil oo soo googooyaa dhihi lahaa, ma ogdo ilaan ilaa jirkaygiya saas ee abow intee joogta hadda ii imow dilaan dhihi lahaa.
Labaad ku darso Hodane, waxaa la yidhi waa lagu caawinaya, hebel baa lagu ballamay, ma caawinada ma baahni bay tiri.
May.
Haddaba halkaa iga sii, halkaa iga sii. Horta
Haye, kas wado.
Anigu waa seexanaya, habeen wanaagsan, waa sii degay. Cabdiraxmaan, waa ku salaamaya.
Horta maanta, horta caawa waxa weeye
Malaa wuu gamayba haa wuu soo jeedaa.
Haye, habeen wanaagsan, wanaagsan.
Horta caawa, horta waxa weeye caawa waa dadku waxay kala garan laayihiin inay Isniin iyo Saalisa. Caawa waxa weeye waa Xad. Marka talaagadaha furan islaamahan kuleh ilig baa laga saaray ee inantaa ere la dilay ee la dulmiyey. Waxaan kuuri iyagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay
Wareedhada gabdhaha caayid maxaa qaldan?
Fadhiniyow, fadhiniyow, ha odhan ahaayne gowdhe. Mid baan halkan aanu ka arkanay hooyo dhimatay caayisay oo dumar wuxuu ahaa hooyooyinkood dhinteen caayisay. Maanta waa Sabti iyo Axad. Waxa weeye inantaa yare miskiinta inagumeedka inagumeedku dhale sida arxandarrada u dilay iyo kuwan ka duudsiyey ka dilay waxaa ka xun kuwan ka duudsiyay ilig baa laga saaray. Marka waxa weeye niyow hala kala xishoodo. Inantaa yare miskiinta xanuunsanaysa kaa dilayna wax dhaama maaha. Kuwan u danaaniyayele wuxuu ilig baa laga saaray muu dilinna maaha, qof been taqaanana maaha, waa qoftaa yare iska xanuunsanaysa ee miskiinta. Marka waxa weye Ilaahay ha u boogadhayo, kuwan kalena Ilaahay dab kale ha ku shido. Waxaan ahayn inantaa ku sheegay.
Habaarka ma fiicna bis
Ha may muud ka gal, muud ka gal. Anigu labadoodaba ma aqaan, laakiin anigu waxaan diidanahay dumarba inaan la taabto, dumar oo dhan inaan la taabtaan diidanahay. Laakiin dumarkii isku naxariisan lahaa inantaa yare xanuunsanaysa, ila qofka biniaadanka xanuunka muu iibsanay, Ilaahay baa u keenay ama uu ku dhashabee gowdhe ee odhanaya ama ilig bay iska saartay ama sidanay waxayse meeshii odhan lahaa Ilaahay kuu boogadhayo ay isku dumarnimo iskugu nixi lahaayeen ee haddana inantaa yar ku mashquulsan. Waxaan leeyahay inantaa yar ama lacag ha ku barato ama sheeg haddii ay qof beenaalaha oo been naga iibiya ay tahay, waxba may qarsateenba. Wax walba caawa meesha ku soo kaadido way noo sheegtaa, run bay nooga sheegtaa, beenba nooma sheegto. Marka waxba uma qarsoonaba. Marka waxa weye Ilaahay inantaana ha caafiyo, kaa xunayno gumeedkaana Ilaahay cimriga ha u laba laabo. Ya anigu intaasaan leeyahay. Maantana waxa weeye niyow anigu waan iska seexanayaa, waa Sabti iyo Axad. Ilaahay waxa weeye Oodaha lasoo jabsaday. Cabdiraxmaan oo iska seexo, beri hawlo badan baa inoo yaalla, iska seexo. Yaa hawlaha kale aynu beri gelinahay.